الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka jidadka, agaasimihii hore wasaaradda iyo agaasimaha cusub iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee barasaabka gobolka uga horeeyo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullah. Runtii waa xaflad xil wareejina oo runtii komishinka maamulku qeyb ka yahay oo aanu goobjoog ahaan uga soo qeyb galno. Waxaa la kala wareejinayo qeybta hantida sida ku cad xeerka komishinka. Runtii wasaaraddan arrimaha guduhu waa wasaaradda ugu ballaaran marka laga hadlayo qaranka. Marka laga xeerka 0118 ee madaxweynuhu soo saaray 2018-kii iyo xeer nidaamyaha iyo xeerka kala xadaynta xukuumadda ee xeer 71, haddaad aragta mandatekeeda, runtii waxa weyan wasaaradda ugu ballaaran oo wasaaradda hoos yimaadaan barasaabada oo dhan iyo maayarada oo ah inta waddankaba ka shaqeysta. Runtii wasaaradda marka laga yimaado shaqada iyo mandateka hayso oo xeerarka dee ku cad oo ah shaqada ugu weyn ee qaranka, waxaan dareemi karnaa wasaaraddu inay tahay governance sectorka amba NDP 2-ga oo ah shanta pillar ee pillarka saddexaad ee ugu weyn ee runtii guddoomiye ka tahay, annaguna xogeyn aanu ka nahay. Wasaaradda runtii shaqada u taallaa waa shaqo runtii aada iyo aada u ballaadhan. 3dii sane ee ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaar runtii uu ka ahaa wasiirka, ee agaasimahan Cabdigurine uu joogay, runtii wada shaqayn aada iyo aad u dhow baan wada lahayn. Waxaan ka wada shaqaynay gobollada oo muxuu ahayey aanu soo kormeer iyo qiimeyn ku wada sameynay dhammaan barasaabada iyo golayaasha deegaanka, annagoo wada sameynay haga lagu tababarayay runtii gobollada. Runtii wasaaraddu markaad eegto xeer 23 waa wasaarad awood u leh inaan wasaarad ka tirsan wasaaradaha qaranku aanay shaqo qaadi karin ilaa ay la socodsiiso wasaaradda arrimaha gudaha. Waayo, si loo wada soconno, xeer 23 oo awoodaha ugu badan siinaya wasaaradda iyo barasaabka gobolka, barasaabada ama guddoomiyaasha gobollada, wuxuu xeerkaasi sheegayaa in qofka isu duwaahi uu waarankiisa u gudbiyo, uu saxeexayo barasaabka gobolka inta aanay dhammaan waarankaa 3 bilood. Runtii accountabilityga intaa leeg waxaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha. Marka runtii wasaaradda waxaan aaminsanahay inay tahay wasaaradda mashiinka waa qaranka, waana meesha maamul wanaagga qaranka gebigeeduba ay ka socotaba. Pillar three-ga ah oo runtii ah pillarka ugu ballaaran amba tiirka ugu ballaaran marka laga hadlayo NDP 2-ga, waxaan dareemi karnaa inay dhowr iyo labaatan hay-adood oo hay-adaha ugu waaweyna ay runtii ay ku jiraan, wasaaraddana guddoomiye ka ah. Marka waxaa la eegayaa qorshahoodii 3da sana la eegayaa, waxaa la eegayaa halka kasoo gelayso annual work plankoodii, qorshe hawleedkooda la eegayaa, siyaasadahoodii baa la eegayaa, xeerarkii baa la eegayaa, habraacyadoodii baa la eegayaa. Marka runtii wasaaraddu 3xaas sane ugu dambeeyay, annagu waxaanu maadaama commissionka ka shaqeynay anagu ilaa 2017, 3 sane ugu dambeeyay, runtii waxaan dareemaya xagga maamulnaga gobolladu inay aad iyo aad runtii qeyb joog weyn laga qaatay. Waxaa kaloo iyana muhiima qeybtii daadejinta oo maamul daadejinta oo ayana qeybta ugu muhiimsan. Cabdiguri runtii ahaa agaasime fircoon oon de muddadaa wada shaqeynaynay oo xaggaan ka wada shaqeynaynay muxuu ahaa maamul wanaagga. Qeybtaa arrimaha gudaha iyo amniga oo isgarab socda waa laba shaqo. Markaa runtii dee labadaba u baahan waayo aragnimadoodii iyo shaqadoodii. Anuu Siciid runtii agaasimaha gudaha hore maana wada shaqeyn, wax wada shaqeynana ma soo dhex marin, laakiin agaasimaha guud baan dee wada shaqeynay. Runtii waxaan aad iyo aad Ilahay ku baraya inuu xilka u fududeeyo oo ku asturo xilkaa. Wasaaraddana waxaan jecelahay runtii inaan sii xoojino wada shaqeyntoodii, oo inta badan waxaanu de isku xidhannahay agaasimaha guud baan isku xidhannahay, wasiirkuna uu isku sii kaga xidhay agaasimaha guud wada shaqeyntooda iyo qaabkan u macaamili lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad baan ku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha.